بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii aan ugu magac darnay Su'aal Weyn. Barnaamijka Su'aal Weyn waxaynu ku qaadaa dhignaa ama aynu kaga doodanaa su'aal hadee jaraale adag ama su'aal noqon karaysa shubahaad iyo ismoodsiin oo u baahan in ay dadku helaan macluumaad dheeraada iyo tafaasiir. Su-aasha maanta aynu soo qaadanayna waxay tahay su'aal shubaha ah ama ismoodsiin ah oo lagu soo dhex tuuro dadka muslimiinta dhexdooda, dadka loo yaqaano mustashriqiinta ay ayaguna markaa boonbooniyaan, ayna ku dhex faafiyaan mujtamacaadka muslimiinta ah iyo mujtamacaadka laftigooda aan islaamka ahayn oo lagu diraaseeyo jaamacaadka waaweyn ee ay leeyihiin waddamada reer galbeed. Su-aashaasi waxay tahay, walaalayaal, Qur-aanka kariimka ahi miyuu iska hor imanaya? Gaar ahaan aynu soo qaadana markaa meel ay mustashriqiintu u soo qaataan tusaale. Mustashriqiintu waxay yihiin waan idin sharaxi doonaa. Waxay dhaheen su-aasha dhahaysa Qur-aanku wuxuu leeyahay meel ka mida, wuxuu leeyahay dhulka iyo cirka wuxuu Alla ku abuuray 6 maalmood. Meel kalena wuxuu ku leeyahay dhulka iyo cirka waxaa lagu abuuray 8 maalmood. Sidaa aawadeed dhulka iyo cirka haddii lagu abuuray 6 maalmood, uu aayad ka mida ay sidaa tilmaantay, aayad kaloo Qur-aanka ka midna ay tilmaamtay in dhulka iyo cirka lagu abuuray 8 maalmood, marka waa tanaaqud, waa contradiction, wuu iska hor imanaya. Mar haddii shay uu iska hor yimaadana hadal Ilaahay ma noqdo ee waa hadal bani aadam. Waxayna ku tuhmeen inuu Qur-aanka uu alifay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Su-aashaasi waxa weeye waa su-aal ay mustashriqiintu kusoo dhex tuuraan mujtamacaadka islaamka iyo sidoo kale dadka aan islaamka ahayn, iyaga laftigoodana lagu baro jaamicaadka, si shubahooyinkaas iyo ismoodsiinta ay uga faa'iidaystaan oo ay ku lumiyaan ama ay ku baadiyaysiiyaan dadyowga markaa muslimiinta ah. Mustashriqiintu waayo? Mustashriqiintu, walaalayaal, waxa weeye waa dadka wax ka barta cilmiga bariga, reer bariga. Subxaan Allah, waxaynu maqalnay reer galbeedka. Reer galbeedka ama westernku waayo? Waa reer Yurubta iyo Maraykanka wey ayaa loo yaqaanaa, ama si guud haddaynu tilmaamno waa Kristanka wey ama masiixiyiinta dadka isugu magacaabay baa loo yaqaanaa western. Reer bariga, reer galbeedka waxay u yaqaanaan reer bari, waxay u yaqaanaan waxa weeye wixii muslim ah ama culumta reer bariga ayuu wax ka bartay. Waxaa looga jeedaa yacni islaamka ayuu wax ka bartay ama cilmiga iyo xadaaradii carbeed iyo dadka reer bariga oo ay u yaqaanaan inta badan dadka muslimka loo yaqaano ayuu qofkaasi wax ka bartay. Marka mustashriqu waxa weeye waa qof wax ka baranaya islaamka ka baranaya, laakiin islaamka uma baranayo in uu wax ka faa'iido ama Qur-aanka uu barto ama axaadiista saxiixa uu barto, ee wuxuu bartaa axaadiis daciifa iyo axaadiis wadciya, yacni xadiis tamar yar oo aan caafimaadba qabin, subxaan Allah, iyo xadiis lagaga been abuurtay nebiga ayuu bartaa. Wuxuuna raadinayaa intaas qofkaasi goldoloolooyin iyo nuqaadu dacfi ayuu ka raadinayaa islaamka si uu ugu duro oo uu ugu soo duulo ayuu markaa u baranayaa cilmigan. Markaa way yimaadaan waddamada islaamka yimaadaan, inta badan waxay tagaan dalka Masar bay tagaan, waddanka Turkiga yimaadaan, wadamada Suuriya oo kale intaan dagaalku ka dhicin way tegi jireen, Ciraaq way tegi jireen, iminka wadamada Khaliijka way tagaan, Imaaraadka, Gadar, Baxrayn, Kuwait, aagaas oo dhan way yimaadaan, jaamacaadkay galaan. Hadafkoodu waa maxay? Waxay hadafkoodu uu yahay inay islaamka bartaan. Qaabkay u baranayaanna qaabkii saxiixa ahaa ee sugnaa maaha, ee waxay baranayaan axaadiista wadciga ah, beenta ah, kuwa lagaga been abuurtay nebiga way soo qaadanayaan. Kitaab buu ka samaynaya ama kitaab buu ka alifayaa, wuxuu la imanayaa wadamadii reer galbeedka iyo jaamacaadkii reer galbeedka. Dabadeedna warkaa beenta ah buu ka faafinayaa islaamka iyo muslimiinta uu ka faafinaya. Dabadeedna waxa wax baranaya ardaydii reer galbeedka u dhalatoo dhan. Waxay baranayaan markay u baahdaan inay bartaan islaamka, waxay ka baranayaan jaamicaadka reer galbeedka. Cidda aasaastay ee markaa cilmigan Laga soo xigtana waayo maaha Islaam lagama soo xigan. Waxaa laga soo xigtay nin markii horeba raadinayay goldaloolooyin iyo meelo uu ka duro Islaamka iyo Muslimiinta ayuu ahaa. Shaksigaas ayaa markaa kutubta qoray. Professoro waaweyn iyo rag falsafadayaala oo filosofiya ah bay leeyihiin oo yani waxaa ku takhasusan. Laakiin hayhaata baynu leenahay, kala foga. Islaamka, subxaan Allah, waxa weeye waa diinta xaqa ah weeye. Meel ay goldaloolo keliyo ay helayaanna ma jirto. Dhammaanteed jawaabteedana insha Allahu tacaala su-aalaha ugu badan barnaamijkeenan aan kaga jawaabayna. Marka mustashriqiintaasi su-aalaha ugu badan ee ay dadka ku baadiyaysiyaan waxaa ka mid a inay dhaheen Qur'aanku wuxuu ku leeyahay aayaad ka mida in aanu iska hor imanaynin, haddii uu iska hor yimaadana hadal Ilaahay maaha. Waana sax taasi, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Wuxuu Alla leeyahay: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana?" Miyayna ku tadabburaynin oo fiirfirinaynin Qur'aanka? "Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira." Haddii Qur'aankani uu ka ahaaday cid aan Ilaahay agtiisa ahayn, yacni cid aan Ilaahay ahayn agtiisa haddii uu ka yimi Qur'aankani, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira, waxay ka dhex heli lahaayeen Qur-aanka qaladaad badan iyo iska horimaad badan, contradiction, tanaaqudaat, waxyaalaha iska hor imanaya, aayad aayaddanina aayaddan hore ay ka hor imanayso oo markaa yacni aan caqliga geli karaynin ayuu markaa, subxaan Allah, Qur-aanku ka koobnaan lahaa. Sidaa aawadeed Ilaahay taxaddi buu ku sameeyey bashariyadda oo dhan. Wuxuu yidhi: "Qur-aankaygu wakaa, hadalka Ilaahay weeye. Hadalka Ilaahayna lama mid aha hadalka bani aadamka. Bani aadamka hadalkiisu iska hor imanaya, laakiin hadalka Alle iskama hor imanayo. Haddaad doonaysaan in aad ogaataan inuu Qur-aankani hadal Ilaahay yahayna, baadha oo akhriya oo fiirfiiriya oo ku tadabbura oo bal car ka soo saara haddaad xiniye leedihidiin laba aayadood iska hor imanaya." Marka waxay dhaheen iyagu: "Carintii aad nacariseen iyo challengegii iyo taxadigii aad nacariseen waanu ka soo baxnay, waxaananu ka helnay iska horimaad baan ka helnay. Taasina waxay daliil u tahay," ayay sheegteen, inaanu Qur-aanku hadal Ilaah ahayn ee uu yahay hadal bani aadam ama Nebi Maxamed uu alifay. Waa saasay ku doodayaan ama doodoodu ay tahay. Waayo, haddaba maxay ka soo heleen? Waxay ka soo heleen iyagu siday sheegteen, waa war ku tidhi kuteena weeye, war aan saxiix ahayn weeye. Waxay sheegteen Qur-aanku meel wuxuu ku aayad wuxuu ku leeyahay: "Khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaam." Dhulka iyo cirkaba Alla wuxuu ku abuuray sittata ayaam, 6 maalmood. Aayad kalena wuxuu ku leeyahay wuxuu Alla ku abuuray dhulka iyo cirka 8 maalmood ayuu ku abuuray. Dabcan mid baa sax. Ta saxdaa waxa weeye Ilaahay dhulka iyo cirka wuxuu ku abuuray 6 maalmood. Taas waa sax, Qur-aankana way ku taallaa. Laakiin tan dhahaysa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay 8 maalmood buu ku abuuray waa been, meelnaba kagama taallo Qur-aanka Kariimka. Waa shubahooyinkay buunbuuniyaan iyo beentay sheegaan. Waa kaa Qur-aanka Kariimka, 6236 aayadood ayuu ka kooban yahay. Meel ay totally kaga taallo 8 maalmood buu Alla ku abuuray dhulka iyo cirka maba jirtaba, Qur-aanka kuma taallaba. Subxaan Allah. Oo haddaa xagee ka keeneen? Sabab meeshay ka keeneen waxa weeye, waan idiin sheegi doonaa. Dadkani may akhriyeen Qur-aanka, may akhriyeen Qur-aanka, laakiin wararku tidhi kuteena ayaa mid mustashriq ah oo axaadiis daciif iyo meelaha wax ka soo xigxiganaya ayay ka maqleen. Sidaa awadeed markaad la doodid dadka aan Islaamka ahayn, waxay dhahayaan Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay 6 maalmood buu meelna leeyahay, meelna 8 maalmood. Markaa uu iska hor imanaya, khalaas, hadal Ilaahay ma. Wuxuu ku qancinayaa dadka gaalada. Maanta haddaba gaalada ayaynu markaa, subxaan Allah, xaqii ha dul yimaado hana ku dul caddaado. Waa yahay, xagee ka keeneen haddaba walaaliya? Su-aashu waxay isweydiin: haddii aanay aayad Qur-aani dhahaynin dhulka iyo cirka Ilaahay wuxuu ku abuuray 8 maalmood, xaggay ka keeneen? Subxaan Allah, intooda badan war uma hayso Qur-aanka. Waxay moodin aayaddaasi Qur-aanka ku taallo, laakiin kuma taallo Qur-aanka. No way, meelnaba kagama taallo. Subxaan Allah, meesha ay ka keeneen iyagu may fahansanaa. Meesha ay ka keeneen ee ay dhaheen waan kasoo dhiraandhirinay waa aayado kusoo arooray Suuratu Fusilat weeye. Aayado kusoo arooray Suuratu Fusilat, suuradda 41aad ee Qur-aanka Kariimka, aayadda 9aad, 10aad, 11aad, 12aad ilaa 13aad wey. Aayadahaas waxay ka warramayaan Ilaahay sidii uu dhulka iyo cirka uu abuuray ayuu tafaasiir dheer iyo macluumaad dheer uu ka bixinaya. Waaye, haddaba aayaddaasi ma dhahayso 8 maalmood bu Alla uu ku abuuray dhulka, ma dhahayso, meelnaba kagama taalo. Thamaaniyata ayaam iyo Alla dhulka ku abuuray iyo cirka meelnaba kagama taalo. Ee laakiin xisaabta ayay isu geegeeyeen, xisaabtaanay si fiican u aqoonin. Dabadeedna waxay dhaheen xisaabta halkaa ku taalla Ayaa markaa inoo tilmaamaysa in 8 maalmood lagu abuuray dhulka. Marka hore aan aayadaha halkan samuurada inugu qoran baan akrinaynaa, kadibna waan macnaynaynaa. Meesha markaa ay kasoo dhiraandhiriyeen ee ay shubahaadka kasoo saareenna waynu idin tusi doonaa, kadibna jawaabtoodii ayay helayaan. Aayaadku waxa weeye waa aayadda 9aad ee Suuratu Fusilat. Iyuu Alle subxaana wa tacaala si cad uu uga hadlayaa, isagoo u doonaya Rabbi subxana wa tacala inuu caddeeyo dhulka iyo cirka qaabkii uu abuuray. Wuxuu Alla yidhi: "Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alard." Qul, waxaad dhahdaa nebigii Ilaahayow, ainakum idinku, gaalay weeye gaalada lala hadlaya, ainakum idinku latakfuruuna, ma waxaad ka gaaloobaysaan, biladii kii ama allihii baad ka gaaloobaysaan, khalaqa ku abuuray, alarda dhulka ku abuuray. Dhulku waa keede? Waa kanan ku jirno wey, aynu ku dul sugannahay wey. Alif iyo lam baa la socda macrifo ah, waa kii la isla garanaya, waa dhulkan wey. Khalaqa wuxuu Alla uu ku abuuray alarda dhulka wuxuu ku abuuray fii yowmeyni, 2 maalmood ayuu ku abuuray. 2 maalmood ayuu Alla uu ku abuuray dhulka. Labada maalmood maxay yihin? Waa yowmayni min ayaami illaah, waa maalmo ka mida maalmaha Ilaahay, ma aha maalmaha bani aadamka dhulkani dhulkeenna aynu xisaabtanno. Ee mima tacudduun, Alla markuu ka warramayo xisaabta bani aadamka ee dhulka ee ay dadku xisaabtamaan, wuxuu ku daraa mima tacudduun, waxaad idinku tirsataan ama aad idinku xisaabtataan buu dhahaa. Laakiin mar Ilaahay subxaana wa tacaala muu dhihin yowmeyni mima tacudduun, 2 maalmood kuwaad tirsataan oo 24-ka saacadood maalintu ay tahay. Maya, waa yowmeyni, waa 2 maalmood oo ka mid a maalmaha Ilaahay, oo laba waqti oo dhaadheer ah. Ma Ilaahayna waqtigu intii waa la doono buu ka dhigi karaa. Ilaahay agtiisa malaayiin sannadood weeye haddii la doono, malaayiin sano. Marka Ilaahay dhulka iyo cirka wuxuu ku abuuray 6 maalmood. Lixdaa maalmood ma aha 24-ka saacadood maalinta ah ee bani aadamka dhulkan degani ay imika xisaabtanaan, ee waa maalmo Ilaahay agtiisa ahoo ka badan 24-ka saacadood aynu inagu naqaano, oo malaayiin sannadood noqon karaysa waaye. Sidoo kale walaalayaal, halka waxaa baraarujin waxaa mudan in 6da maalmood ee lagu abuuray dhulka iyo cirka in lagu sheegay kutubta Yahuudda iyo Kiristanka, labadaba lagu sheegay. Khaasatan Bibleka Yahuudda iyo Kiristanka ayaa lagu sheegay in 6 maalmood lagu abuuray dhulka iyo cirka. Kitaabka ugu horreeya Bibleka ee loo yaqaana Genesis, Genesis baa la dhahdaa. Soomaalidu markay turjumtay, Soomaalidii magaranaysa gaalowday Kiristanka noqotay, markay turjumeen waxay u bixiyeen kitaabka magaciisa Bilowgii. Maxay u bixiyeen? Bilowgii. Okay, Bilowgii haddaba kitaabkaa loo bixiyey ee Genesis la dhaho, cutubka koowaad, faqradda koowaad ilaa faqradda 19aad. Yacni kitaabkoodu markuu bilaabmayo faqradda koowaad uu ka bilaabmo ilaa ta 19aad ayaa lagu caddeeyey markaa maalmihii sidii dhulka loo abuuray. Marka wuxuu tilmaamay in 6 maalmood lagu abuuray. Waxay leeyihin maalintii Sabtida ahayd ama maalintii Axad ama maalintii Isniinta gelinkeedii hore Ilaahay kan wuxuu abuuray dhirta, maalintii kale wuxuu abuuray sidan waxyaalahaasoo Alla abuuray, maalintii kale kan uu abuuray buuruhu, Alla baddu abuuray. Gelin hore iyo gelin dambe ayay sheegayaan, gelin hore iyo gelin dambe. Subxaan Allah. Mar haddii gelin hore iyo gelin dambe ay sheegeen Yahuud iyo Kiristaanku, ay sidaa ay sheegeen, waxay uga jeedaan waa 24-ka saacadood inagu naqan, leanno gelin hore iyo gelin dambe waxaa yeesha dhulkeennan unbaa yeesha. Subxaan Allah. Iyo qoraxda soo baxda ee dhacda ayaa midna gelin hore ka dhigta, midna gelin dambe ka dhigta. Sidaa aawadeed Yahuudda iyo Kiristaanku 6da maalmood ee ay rumaysan yihiin ee kutubtooda ku qoran waxa weeye waa 6 maalmood oo la mid ah 6da maalmood ee inagu aynu naqaano ee toddobaadka, Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis kuwa ah weeye ee 24-ka saacadooda. Sidaa aawadeed walaalayaal, wuu ka duwan yahay Qur-aanka iyo Islaamka. Waxay qabaan 6da maalmood ee Alla uu ku abuuray subxaana wa tacaala ma aha 24-ka saacadood ee aynu inagu naqaano, ee waa maalmo u gaara Ilaahay subxaana wa tacaala. Sida maaha Kiristaanka bedelay iyagu ee gelin hore iyo gelin dambe ka dhigtay. Waay, fii yowmeyn Alla wuxuu ku abuuray 2 maalmood buu Alla ku abuuray oo ka mida maalmaha Ilaahay ayuu Alla ku abuuray dhulkii. Wa tajcaluuna lahu andaadan, ma waxaad u yeelaysaan Allaha markaa labada maalmood ku abuuray dhulka ku abuuray ayaad u yeelaysaan andaadan, dhiggiisii ama dhig aad u yeelaysaan. Dhiggu waayo waa cidda ku dhiganta dee. Yacni Ilaahay cid u dhiganta miyay jirtaa? Maya, xaasha lilah. Laakiin gaaladu waa cid u dhiganta Ilaahay u yeelan, walciyaadu billah. Cid u dhiganta ayay Alla u yeelan oo sanamyo iyo ilaahyo been ah oo andaad ah, Ilaahay cid u dhiganta, walciyaadu billah, ayaad u yeelaysaan. Dalika rabu lcaalamiin, Rabbigii dhulka ku abuuray sida labada maalmood ku abuuray waa Rabbigii barbaariyey caalamiinta. Caalamiintu waayo Waa kullu shayin siwa Allah, waa wax walba Ilaahay marka laga reebo. Caalam oo dhan, caalamku waxa weeye caalamka bani aadamka, caalamka jinka, caalamka xayawaanaadka, caalamka dhirka, caalamka malaa'igta, caalamka xasharaadka iyo cayayaanka. Waa caalamyo kala duwan. Waxaasoo caalama oo dhan, caalamiin lagu soo jamcinayo dhan, waxaa Rabbi oo ah oo barbaariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa jacala fiiha, Alla wuxuu ka yeelay dhexdeeda, dhulka dhexdiisii wuxuu ku abuuray oo uu ka yeelay rawaasiya, buurihii buu saa u taagay. Buurihii, rawaasiya waa buurihii. Min fawqiha, dhulka dushoodii ayuu Alle hee ka taagay buurihii. Wa baaraka fiiha, wuxuuna Alle barakeeyey dhulka dhexdeedana waa barakeeyey, oo wuxuu ku barakeeyey arsaaqadii iyo quudkii iyo cuntadii la cabayey iyo biyihii la cabayey ayuu Alla dhulka keenay. Subxaan Allah. Marka waa barakaysan yahay dhulkani. Waqadara fiiha aqwaataha, waqadara, wuxuu Alla qadaray, fiihaa, dhulka dhexdiisa wuxuu ku qadaray, aqwaataha, quudkeedii. Macnaa maxaa looga jeeda? Wuxuu ku qadaray Alle subxaana wa tacaala dhulka nafcigiisii iyo dheeftii dhulka ku jirtay ayuu qaybqaybiyey. Waddan kasta iyo tuulo kasta iyo dal kastaba waxbaa laka siiyey, dalna lama qadinin. Mathalan, Soomaalida Ilaahay wuxuu ku manaystay oo geladiisa ka mida inuu siiyey xoolo nool. Waxay ka mid tahay Soomaalidu dalka adduunka ugu xoolaha badan ee adduunka oo dhan iyo caalamka Ilaahay uu abuurto o dhan ayay ka mid tahay. Subxaana Allah, xooluu Alla siiyey subxaana wa tacaala. Sidoo kale waddamo kale Alla wuxuu siiyey kalluun, waddamo kale Alla wuxuu siiyey batrool, waddamo kale Alla wuxuu siiyey dheeman, waddamo kale Alla wuxuu siiyey dhir badan, waddamo kale Alla wuxuu siiyey beero, waddamo kale wuxuu Alla siiyey webiyayaal, waddamo kale Alla wuxuu siiyey macdano. Marka waa la qaybqaybiye, waddan keliya bum lagagama sinin wax walba. Waddan wax walba haystaa ma jirto, waddan qatan oo sidiisa usoo taagana ma jiro. Ee waqadara fiiha aqwaataha, Alla waa u qadaray quudkeedii dhulka, waa u kala qadaray: qaybtan halkan sii, qaybtana intan sii, qaybtana intan sii. Goorma imisay ku qaadatay markaas samayntii dhulka iyo qadaridii la qadarayay iyo barakadii dhulka la barakaynayay iyo gogoshii dhulka la saarayay? Waxaasoo dhan waxay isku qaadatay fii 4 ayaamin, 4 maalmood. Fii 4 ayaamin, 4 maalmood oo maalmaha Ilaahaya ayay qaadatay. Sawaan lisaa'iliina, waxa u siman, yacni ciddii su'aalaysa, ciddii wax su'aalaysow, jawaabteedii waa tan, waa tan. 2 maalmood baa la dhulka ku abuuray. Waayi, labadaa maalmood ee dhulka waa la uu ku abuuray waa abuuridii dhulka iyo samayntii dhulka wey. 2 maalmoodoo kalena waxay ku qaadato maalmaha Ilaahay ah, waxay ku qaadatay inuu Alla buurihii uu taago, dhulkii uu gogoshiisa, gogosha dhulka dusha laga saaro, iyo rooggii dusha laga saaro, iyo barakadii dhulka la sameeyo, iyo biyihii, iyo sidoo kale quudkii noolaha ku noolaanayay ay quudsanayeen iyo arsaaqadii. 2 maalmood bay qaadatay. Isugeyn waa 4 ayaam, 4 maalmood. Haddaba ilan waa nimankii aan ka sheekeynna, ma fakerayaan, xisaabna ma yaqaanaan. Subxaan Allah. Waxay dhaheen: haa, labadaa maalmood ee hore iyo arbacadaas afarta ah isugee waa afar, waa lix, iyo laba dambe oo cirka lagu abuuray waa sideed. Halkaasay markaa dhaheen, subxaan Allah, 8 maalmood baa lagu abuuray meesha. Markaa xisaabtaanay fahansanin. Ilaahay wuxuu tafaasiir buu bixiyey. Wuxuu ihi: labadii maalmood ee hore dhulka abuuridiisa ayaan ku abuuray, afartan dambena waa labadii hore iyo laba dambe marka laysu geeyey afar noqonaysa. Xisaabta haddaad garanaysid, additionka iyo isugeynta, macnaheedu waxa weeye labadii hore ee dhulka lagu abuuray iyo laba kaloo dhulka habayntii dhulka waala uu ku abuurayay ee uu ku farsamaynaya Alle subxaana wa tacaala ayaa waxay qaadatay 2 maalmood oo kale oo maalmaha Ilaahay ah ayay qaadatay. Marka isugeyn waa 4 maalmood. Tusaalaan ku siinaya si aad u fahantid, tusaale ayaan ku siinaya si aad u fahantid. Mathalan, waxaan ku idhi magaalada Maka ayaan ka yimi, magaalada Maka ayaan ka yimi, ama waxaan ka yimi magaalada Jidda, magaalada Jidda ayaan ka yimi. Waxaan tegey magaalada Makaan tegey. Waxay igu qaadatay 2 maalmood ayay igu qaadatay. Jidda inaan ka tago oo aan Madiine aadana waxay igu qaadatay 4 maalmood ayay igu qaadatay. Maxaan uga jeedaa? Waxaan ku idhi Jidda iyo Maka marka waxay igu qaadatay intaan ku gaadhaya 2 maalmood bay igu qaadatay. Jidda iyo Madiinana waxay igu qaadatay 4 maalmood. Waa maxay macnuhu? Macnuhu waxa weeye labadii maalmood ean Maka ku tegey iyo 2 maalmood oo kaloo ay igu qaadatay Makatu Madiina ayaa afar isku noqonaya. Fasiraad baan ku siiyeye. Waxaan ku idhi 2 maalmood waxaan ka tegey Jidda iyo Maka ayaan ku socday, ayaan ku gaadhay. Haddana Jidda ilaa Madiinana 4 maalmood baan ku gaadhay. Maki markaa dee Madiina iyo Jiddo dhexdeeda Maki ku dhacda. Marka waxa weeye 2 maalmood Oo markaa Jiddo ilaa Maka ah iyo 2 maalmood oo kale Maka iyo ilaa Madiine ah. Afartaa maalmood ayaan ku kala qaaday un. Qur-aankuna waa sidaa: 2 maalmood oo abuurkii hore ah iyo 2 maalmood oo iyaguna isku ah habayntii dhulka ah iyo rooggiisii iyo markaa in dixyadiisii. Dixyada waa maxay? Dhulka in laga dhigay ukun iyo kubad. Ilahay wuxuu ku sheegay Qur-aanka subxana wa tacala: "Walarda bacda dalika daxaaha." Dhulkana intaa kadib wuxuu Alla ka dhigay mid u eg shay ukun, mid ukun u eg sida goobaaba ah. Daxaaha, wuu daxyeeyey. Waa maxay macnaha? Sida kubadda mid u eg oo goobaaba ah oo ukun u eg ayuu Alla ka abuuray subxaana wa tacala dhulka. Waa habayntii un bay ka mid tahay, habayntii dhulka ayay labadii maalmood ee habaynta dhulka ayaa dhulkana sidoo kale loo eekaysiiyey mid u eg markaa ukun ama beed u eg oo kale ama kubad oo kale, kuratul ardiya, marka dhulka kubadda. Marka cilmigan, walaalayaal, aan idinka warramayo, bani aadamku waxay ogaadeen 200, 300 oo sannadood ka hor. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa cilmigan 1400 oo sannadood ka hor, 1400 years ago, 1400 oo sannadood ka hor ayuu ka warramay Qur-aanku. Subxaan Allah, waa cilmiga Ilaahay wey. Waa cilmiga Ilaahay. 4 maalmood baa markaa isugeyn ay ku qaadatay abuuridda dhulka iyo habayntii dhulka iyo samayntiisa. Uma markaasuu istawaa, Ilaahay wuxuu u istiwooday hee ila samaaya, xagga samadu Alla u istiwooday. Istiwuhu waxay talo mar baynu ka warrami doonaa istiwaha, walaalayaal. Alistiwaau macluum, istiwuhu waa lagu garan. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay inuu Alla istiwooday oo uu xagga samada aaday. Xagga samada inuu Alla aaday Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, macluumun, waa lagu garan. Waalkayfiyatu majhuulun, qaabku Alla xagga sare u aaday ee uu istiwoodayna lama garanayo, waa majhuul, lama garanayo. Allana muu sheegin, nebigiisuna muu sheegin. Sidaa aawadeed assu'aalu canhu bidca. Inaad i weydiisid oo tidhaahdid Alla sidee buu xagga samada ama xagga sare iyo carshigiisa dushiisa ugu istiwooday, inaad aniga i weydiisid waa bidcole, waa been ayaad sheegaysa, leannu Ilaahayna muu sheegin kayfiyadii, nebiguna muu sheegin kayfiyadii. Ilaahay waa mid u gaara oo u cuntanto, Ilaahay u qalanta weeye qaabku Alla u istiwooday subxaanahu wa tacaala. Subxaan Allah. Marka meelahan sifooyinka waa sifooyinka Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Dad badan baa markaa ku siibtay oo markaa waxa weeye xaqii Alla subxaana wa tacaala aanu haleeshiinin. Marka waxaynu leenahay, walaalayaal, sida culimmadii Imaamu Malik baan u malaynaya inuu kelimaadka iminkaan akrinaya inuu dhahay: "Alistiwaau macluum walkayfiyatu majhuul wasu'aalu canhu bidca." Istiwuhu waa lagu garano, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay kayfiyad iyo qaabkii waa la u istiwooday subxaana wa tacaala, waa majhuul, lama yaqaano, Alla muu sheegin. Subxaan Allah. Baahi loo qaba in la ogaadana maba jirtaba. Haddii uu Alla ogaan lahayn baahi loo qabana wuu sheegi lahaa, macluumaad badan buu ka bixin lahaa. Marka Allah subxana wa tacala wuu ka aamusay. Qaabkeebuu u istiwoodayna inaad weydiisid waa bidco weeyaan oo waa waxaan diinta sal ku lahayn weeye, iyo qof fitnadoona ahunbaa dadka weydiiye weye. Qof fitnadoona ayuunbaa markaa dadka weydiiye. Subxaan Allah. Marka Ilaahay xagga samadu u istiwooday, qaabku u istiwooday Ilaahay baa yaqaan. Waa mid u habboon oo ku habboon oo u qalanta Ilaahay subxaana wa tacaala weeye. Ayuu xagga samada ama xagga saree samada ayuu Alla u istiwooday. Wa hiya dukhaanun, xaal ay tahay samadu dukhaan, qiiq ay tahay, qiiq weeye samadii, qiiq weeye. Walaalayaal, cilmigan, wa uqsimu billahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha weyn baan ku dhaaranaya, cilmigan bani aadamka waxay ku gaadhay malaayiin sannadood in ay cilmigan inuu cirku uu qiiq ahaa inay gaadhaan, inay ogaadaan. Ilaahay laakiin si bilaasha oo fudud buu kugu sheegay adiga. Waxaa jirta, walaalayaal, dad saynis yahana ama niman yani in badan cilmiga baranay oo dee markaa cilmigii bani aadamku iska soo dhexlayay tajribada ahaa ayaa markaa waxay ku ogaadeen markii ay baadheen in dhulkan iyo cirkan iyo koonka guud ahaan, ama waxaan universe loo yaqaano oo dhan, koonka oo dhan, in cimrigiisu uu yahay 14 bilyan oo sannadood. Marka waxay dhaheen dhulku iyo cirku wuxuu ku abuurmay qarax dhacay muddo laga joogay iminka qiyaas ahaan 14 bilyan oo sannadood ka hor, 14 bilyan oo sannadood ka hor qarax dhacay. Marka waxay dhaheen dhulka iyo cirku waxay iyo dhulka iyo cirka iyo kawaakibta, meerayaasha, xidigaha, waxaa cirka joogo dhan waxay isku ahaayeen nuqdo yar, shay yar bay isku ahayd, hal dhibic yar bay isku ahayd. Dabadeedna way qaraxday, shaygaasaa qarxay. Markii uu qarxay ayaa, subxaan Allah, waxaa abuurmay galaxiska ama xidig ururka waxaa loo yaqaano. Xidigihii baa abuurmay, kawaakibtii iyo meerayaashii baa samaysantay, wahaakada. Sidaasuu ku tadawuray oo markaa, subxaan Allah.
Uu dhulkii cirkii uu ku samaysmay. Saasay dhaheen culimmadii astronomaga ahaa ama culumta falaga wax ka bartay, cilmiga falaga wax ka bartay ee cosmologistiga kuwa loo yaqaan. Calaa kulli xaal, cilmigaas goormaa la ogaaday? Waxaa la ogaaday muddo laga joogo 60 sannadood, 70 sannadood ayaa la ogaaday in dhulka iyo cirku markuu Alla abuuray subxaana wa tacaala. Anna waxaan leenahay Ilaahay baa abuuray. Gaalada laakiin atheiska iyagu waxay dhaheen dabeecadda abuurtay, dabeecadda iska qaraxday ayay ina dhahaan, walciyaadu billah. Iskamay qarxina, Ilaahay cid baa ka dambaysay nidaamsan, cid nidaamisay oo nidaam iyo tartiib iyo hab u samaysay baa markaa ka dambaysay. Ayaa cilmigan waxay ogaadeen 70 sano ka hor. Markaa waxay ku qaateen Nobel Prize bay ku qaateen ninkii ogaaday in Big Bang waxay ugu yeedhaan Big Bang Theory, waa qaraxii weynaa ee dhacay dhowr iyo tobanka kun, dhowr iyo tobanka bilyan ama 14-ka bilyan ee sannadood ka hor ayuu qaraxaasi dhacay. Kadibna xidigaha iyo cirka iyo dhulka iyo markaasi abuurmeen. Subxaan Allah, dhulka iyo cirka iyo wax allaaliyo koonkuna wuxuu ka abuurmay bayna dhaheen qiiq. Qiiq buu ka abuurmay. Qiiqaasina waxa weye xidigtu, walaalayaal, waa mar kalen ayaan jeclaa inaan ka warramay, laakiin hadalkun bayna galay. Xidigta iyo kawaakibta ama meerayaasha waxa loo yaqaano waa sida bani aadamka. Bani aadamkiisu inagu dhul ciid kama abuurnin. Markaynu dhimanno xaggee ku laabanaa? Ciid bayn dee ku laabanaa, soo maa? Dhulkan aad arkaysid iyo markaa waxa weeye kawaakibta iyo meerayaasha iyo xidigaha marka laysu geeyo, ama guud ahaan galaxiska waxa loo yaqaano ama xidig ururka waxaan u bixiye weeye, leanna xidigyo badan oo isu tegay markaa xidig ururun baan kelmadaasaan u bixiyey. Xidig ururka markaa faraha badan ee isu tegay ee galaxiska loo yaqaano ama majarooyinka afka carabiga lagu dhaho ayaa, walaalayaal, markay la abuurayo qiiq baa laga abuura, markay dhintaanna qiiq bay isu bedelaan. Sida bani aadamka ciidda laga abuuray, markuu dhinto uu ciid u noqdo, hadhow tole markii la abuurayna laga abuuray ciid laga abuuray, marka lasoo saarayna ciidda laga soo saarayo, sidaasoo kalea xidiguhuna marka ay la abuurayo qiiqaasa laga abuura, markay dhimanayaanna qiiq bay dib ugu laabtaan. Subxaan Allah. Cilmigan goormay ogaadeen? Waxay ogaadeen dhowr iyo toban sannadood ka hor, dhowr iyo toban sano, 20 sano ka hor ayay bani aadamku ogaadeen. Laakiin cilmigan Ilaahay subxaana wa tacaala faahfaahin fara badan buu Qur-aanka kaga bixiyay. Wuxuu yidhi: wahiya dukhaanun, xaal ay tahay samadii qiiq. Samadii qiiq bay ahayd. Samadii dee dabcan dhulkao dhan qiiq bay ahaayeen xilliga. Subxaan Allah. Ilaahayna Qur-aanka wuu ku tilmaamay in uu qarax dhacay oo markaa la kala fujiyo dhulka iyo cirka iyo oo wuxoo dhanna dhibici ay isku ahaayeen, sida ay sheegeen nimankii saynisyahanada ah. Ilahay baa ku sheegay Qur-aanka subxaana wa tacaala, suuradda 21aad Qur-aanka, aayadda 30aad buu Alle wuxuu leeyahay: awalam yara aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay miyayna arkayn? Goorma? Ma iminkaa mise beri hore mise waa mustaqbalkay arki doonaan? U fiirsada kelmaddu Alla adeegsaday, waa ficlun mudaaricun, waa ficil iminka taagan oo present tense ah, waa ficil iminka taagan, fal dhacaya iminka weeye buu ka warramay. Awalam yara aladiina kafaruu, miyayna arkaynin kuwan gaaloobay, anna samaawaat, samooyinkii, waa samooyinkii Alla abuuray weeye, wal arda, iyo dhulkan, kaanataa, inay ahaayeen, radqan, wax isku yaallo hal shay ah. Fa fataqnaahumaa, markaasaanu kala fujinnay. Big Bang theory bay dheheen iyagu, waa la kala qarxiyey. Alla wuxuu yihi samada iyo dhulku wuxuu wax isku ahayn rataq, wax isku rataqa oo isku yaalla oo dhibic yara. Dabadeedna waan kala fujinay, noloshu halkaasay ka abuurantay, noloshu halkaasay ka bilaabantay iyo kowkabkii. 1400 oo sannadood baa la Qur-aanka kaga warramay. Goormay ogaadeen culimmada saynis yahanadu? 60 sano ma dhama cilmiga Big Bang goortay ogaadeen. Ilaahayna 1400 oo sannadood ayuu kaga warramay Qur-aankiisa. Waa mucjisooyinka cilmiga iyo sayniska ah waa la Qur-aanka uu kaga warramay. Sidoo kale waxa u daliila meesha in qiiq uu ka dhacay oo qarax ka dhacay. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: wahiya dukhaanun, qiiq weey, xaalay ahayd qiiq. Sidaa aawadeed, walaale, qiiqu inuu yacni qiimo weyn uu ku fadhiyo qiiqaasi, suurad iska dhan Qur-aanka Kariimka wax loo yaqaana dukhaan, qiiq baa loo yaqaana. Subxaan Allah. Qiiqaas ha noqdo kuwa ka imanaya mustaqbalka marka aakhiru zamanka qiiqa soo baxaya ha noqdo, iyo qiiqa kale aynu nidhi waxa weeye waa sida noolayaashaas markaa dee kawaakibta iyo meerayaasha xidigaha laga abuuray. Sidoo kale markay dhintaanna qiiq bay isu bedelaan. Waa un kuwaasun weeyaan oo muhiimadda ay leedahay awgeed ayuu Alla Qur-aanka ugu sheegay. Markaa qiiq bay ahayd samadii. Markaasuu Alla la hadlay samadii iyo dhulkiiba waa la hadlay. Wuxuu ku yidhi, faqaala laha, wuxuu ku dhahay Alla samadii, wuxuu ku yidhi, walil ardi, iyo dhulkii wuxuu ku dhahay, i'tiyaa, labadiinaasi kaalaya buu ku yidhi, dawcan, xaalaa tihdin idinkoo yaadeecay, idinkoo yaadeecay kaalaya oo iyo ajiiba, aw karhan, hadday diidaanna qasab ku kaalaya, labadaba waad imanaysaan.
Idinkoo ama iyo adeecay kaalaya ama qasab iyo xoogba iyo awoodda Allaad ku imanaysaan subxaana wa tacaala. Qaalataa waxay dhaheen, ila waa noole, Ilaahay baa abuuray samadiiyo dhulke. Qaalataa, samadii waxay tidhi iyo dhulkii waxay dhaheen: ataynaa, nimi, waanu nimi, hee Rabbiyo, waanu nimi, daa'iciina, xaalaan nahay annagoo addeecsan ayaanu nimi. Faqadaahunna, Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, toddoba samo ayuu Alle markaa u go'aamiyey inuu samada uu ka yeelo toddoba samo. Fii yowmeyni, 2 maalmood bay ku qaadatay. Fii yowmeyni, 2 maalmood ayaa samadii, abuuridii samada iyo toddoba in laga dhigo 2 maalmood oo kale ayay qaadatay, oo ka mid a min ayaam illaahi, maalmaha Ilaahay ka mid a. Wa awxaa fii kulli samain amraha. Wa awxaa, wuxuu Alle u waxyooday, fii kulli samain, samo kastoo toddobadii samo ka mid ahayd, amraha, arrinkeedii. Toddobada samo mar bayn ka warrami doonaa. Toddobada dhul waxa looga jeedo iyo toddobada samo waxa looga jeedo mar baynu insha Allahu tacaala barnaamijkeenan kaga warrami doonaa. Taasi waa mawduuc kale wey. Calaa kulli xaal, muhiimaddu ama yacni ujeeddadu waxa weeye, halkan Alla wuxuu ku sheegay inuu samadii ku abuuray yowmeyni, 2 maalmood oo kale. Marka dhulkii waxay qaadatay 2 maalmood oo abuuridiisa ah, samadiina waxay qaadatay 2 maalmood oo abuuridda ah, iyo 2 maalmood oo kale dhulka habayntiisii iyo markaas u diyaarintiisii noole loogu diyaar garoobo inuu noole iyo shay nool ama yacni wax nooli uu ku noolaan karo ayay qaadatay. Isugeyn waa maxay? Waa 6 maalmood. 6 maalmood wey. Waa laba dhulka lagu abuuray, laba habaynta dhulka ah iyo laba samooyinka ah. Waa 6 maalmood, sittata ayaam waa bes. Marka Ilahay wuxuu dhahay 6 maalmood baan ku abuuray. Tanna waa fasiraadii meesha. Markaa arbacata ayaam uu dhahay Alle subxaana wa tacaala, 4 maalmood, waa isugeyn labadii maalmood ee dhulka lagu abuuray iyo labadii maalmood ee kale ee habaynta dhulka lagu abuuray ayaa markaas la isugu kaageeyey, iyo labadan kale waa 6 maalmood. Laakiin iyagu markii ile xisaabta si fiican uma garanayaan, waxay dhaheen 2 4 2, laba afar ugee waa lix, labana usii gee sideed. Subxaan Allah, saasay u xisaabtameen. Markaasay dhaheen 8 maalmood ayaa markaa dhulka lagu abuuray. Su-aashan, walaalayaal, waxaa la weydiiyey Asheikh Axmed Diidaat raximah Llahu raxmatan waasica, oo wax fara badan aan ka faa'iidinayn. Wiil baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: Qur-aankiina wuxuu leeyahy 8 maalmood baa dhulka lagu abuuray. Wiilkii buu markaa Sheekh Axmed Diidaad u yeedhay, wuxuu ku dhahay: "Kaalay." Wuxuu u dhiibay 2 shilin, laba mataqaanaa, yacni $2 oo kale ka soo qaad. $2 buu dhiibay oo isku yaalla lacag, yacni laba warqadood $2 ay ku qoran tahay oo isku taalloo kale tusaale ahaan ayuu dhiibay. Qaabso, waa hal xaashad, soo ma aragtid? Waa laba, waa laba buu yidhi. Waaye, laba kale ayuu dhiibay, wuxuu yihi waa afar. Waaye, uu qabtay wiilkii. Laba kale ayuu u dhiibay, imise isku noqotay? Laba mar buu u dhiibay, laba kalena mar buu u dhiibay, wuxuuna ku dhihi waa afar. Laba kalena mar buu u dhiibay, waa lix. So lix maaha sidaas? Sheekh Axmed Diidaad wuxu anigu sideed baan kuu dhiibay, sideedeedii ii soo celi. Ma fahanteen markaa, walaalayaal? Inaad fahanteen baan u malanay leanna wuxuu u dhiibay markii hore laba, markaasu haddana laba kale u dhiibay. Labadii kale markuu u dhiibay ayuu isugu geeyey labadii uu hore ugu dhiibay iyo labadan, markaasuu ku dhiibay afar. Markaasuu laba kalena u dhiibay, markaasuu yidhi sideed baan kuu dhiibay. Subxaan Allah, ee lix buu u dhiibay. Ee markii yacni labadii hore iyo labadan dambe la isugu geeyay ayaa afar noqotay. Deetana marka afar af lagu dhawaaqay, dadkii waxay u haystaan maxay? Laba two four two in sideed ay tahay, laba afar loo geeyey lix, loo sii geeye laba, waxa weeye sideed. Saasay u haystaan, laakiin ma aha xisaabta dhabta. Waxa weye waa laba loo sii geeye laba loo sii geeye laba, 6 maalmood. Saasuu Alle subxaana wa tacaala uu ku abuuray dhulka. Marka sheekadaas markaa nimankaasi akhriyaan mustashriqiintuna jawaabtoodii oo waadixana waa sida. Intaasan barnaamijkeena insha Allahu tacaala, walaalayaal, aynu kusoo gebagabanayna. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkeena kan xigana, waxaan idinkaga tegayaa wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا.